Israsaaseyn sababta dhimashadii dhaawaca ee ciidamada xasilinta Garowe iyo kooxa ay dowladda ku sheegtay inay qamri wadeen ku dhex martay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waryaheena Maxamed Saalax ayaa Garowe warkan inooga soo diray.
Qaybo badan oo ka mida magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa xalay laga maqlay dhawaqa rasaas aan la garanaynin cidda ay dhex maraysay. Taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, Muxiidiin Axmed Muuse, ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal, ayaa ka warbixiyey wixii xalay dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamadooda oo howlgal ku jira ay la kulmeen koox wadata khamri, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasna ay iska caabiyeen. Israsaasayntaasi ayaa waxaa nafteeda ku weyday marxuumad, islamarkaasna waxa uu sheegay taliya Muxiidiin Axmed Muuse in ay la kulmayaan ehelkeeda, islamarkaasna ay aasi doonaan.
Xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray howlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada oo faaruqa iyo dhalooyin ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan idin tusayaa buu yidhi, meelihii eriyaan idin tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaalliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar Faaduma Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay. Waxa weeye gabadha arrinteeda mar dhow waana ballanay, ehelkiina waa is aragnay, go'aan baan siinaynaa. Cidda lagu aasayana waa siinaynaa. CID da baa soo kala saaraysa cidda lagu aasana, mar dhow baa loo sheegaya cidda lagu aasayo. Baabuurtii meeshay taallaa dabcan waa soo aragteen. Baabuurkii ciidanka oo isagana la gubay oo la rasaaseeyey foorafka ahaana waa halkanuu yaallaa, saldhiguu yaallaa. Iyagana annaga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, baabuurtii oo halkaa taalla aan ahayn. Diidan yahay in meel walba waa taalla in mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu qof meelayan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin.
Taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, Muxiidiin Axmed Muuse, waxa uu dhanka kale baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Puntland ee Garowe, oo uu sheegay in ay ka qayb qaataan sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda Puntland ee Garowe, si looga qabto arrimahan taagan oo ay ugu badnaayeen bulshada oo ka cabanaysay qaadashada tuugada moobilada, dhulka laysku haysto iyo qodobo kale.
Fadda inay arrintaa nagala shaqeeyaan. Cid keliya wax ma qabanayso haddaan la isla shaqayn oo cid walba meesha ay ka leedahay aan ka qaadan. Qof keliya wax ma qabanayo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in wixii xun meel looga soo wada jeesto, inayan qabiil lahaan, inaan waa reer hebel la odhan, inaan annaga nin reer hebelabasaan la odhan oo qori lala soo ordin. Waa run xabadda, laakiin xabaddu nin xabad watabaa meesha waxa laynaya, ma baryaa wax looga qabanaya? Nin xabad wata oo cabsan hadduu rabo oo aan cidna garanayn oo aabbihii garanayn oo hooyadii garanayn baa waxa wata. Marka looga qaban kari mayo baryo iyo kaala ka tag looga qaban mayo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii la magacaabay taliya Muxiidiin Axmed Muuse taliyaha xasilinta caasimadda Puntland ee Garowe, ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Nugaal, waxaa isbeddello amni laga dareemayaa magaalada Garowe, kuwaasi oo dadweynuhu siyaabo kala duwan u arkaan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.